Doorashooyinku uma baahna bulaan iyo sawax. Doorashooyinku iyo siyaasaddu uma baahna booloxoofto. Waxaa beryahan dambe nagu batay, wallaahi cirkaa soo dhici, dhulkaa soo dhici, war maayo, booloxoofto loo baahna.
Madaxweyne Biixi waxa uu sidoo kale khudbad sanadeedkiisa ku soo qaaday arrimaha doorashooyinka ee Somaliland.
Somaliland waxaa lagu majeertaa doorashooyin xor iyo xalaala. Taasina waxay inoo ga baahan tahay dhammaystirka tiirarka aasaasiga ah ee ay ugu horreeyaan: kow, in doorashooyinku ku qabsoomaan wakhtigii loo asteeyey; laba, in xisbiyada qaranka oo ah weelka ama hilinka loo maro, hilinka loo marayo muwaadiniintu u marayaan xaqiijinta hankooda siyaasadeed, ay noqdaan kuwa ku dhisan sharci oo aan muddo dhaafin, dhexdoodana ay ka muuqato xisbiyada dimuqraadiyad dhab ah oo ku dhisan mabaadi' siyaasi ah oo cad oo qeexaysa qorshaha ay dalka ku horumarinayaan. Halkaa markaan sid u taago, sanadkan waxay nagu soo beegan laba arrimood oo isku soo beegmay: 10kii sane xisbiyada oo dhammaaday oo dhammaanaya Disembar, doorashadii madaxweynaha oo taagan Noofembar. Labadu waa waajib saaraynu fulino, labaduba waa waajib, waa dastuuri. Waxay noo taalla qaran ahaan, haddii aad tihiin baarlamaankii, xukuumaddii, xisbiyadii, garsoorkii iyo shacbi, in aynu labadaas saynu maarayn lahayn baa inoo taalla si wadajir ah. Xisbiyada iyo ururada oo ku yimaada marka ay xisbiyadu howlgelayaan, waxaynu u baahannahay, xisbiyadeenu waa curdin. Adduunya 600oo sanay jiraan kuwaanu ku dayanaa, kuwa Maraykanku 300oo sane marayaan, kuwa Ingiriisku 600 kaba way marayaan, kuwa ugu dhadhowa dowladahan yaryar ee Nordiiku boqoliyo dheeraad bay marayaan. Xisbiyada Afrika ugu daaweyn SNC baa kamida, South Africa 100 bay maraysaa. Marka innaga xisbiyadeenu waa curdin, wax walow curdina dhibaatadiisu leeyahy. Dowlad baynu dhisaynaa, kacaakuf baynu ku jiraa, kacoo hogwa baynu ku jiraa. Markaa xisbiyada canaano maayo, intii ay soo jireenba waynu ku bogaadinaa xisbiyada oo dhan, nabadgelyaynu ka codayn, talabayn baynu qaad, intaas madaxweynuhu bedelay, baarlamaankii baynu laba jeer maraynaa, dowladda hooseynu bedelay, waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa. Laakiin haddana mar walba waa inaynu isu caddaynaa halkaynu higsanaynaa iyo nuceebaynu doonaynaa. Xisbiyadu laba hal baa laga rabaa: inay abuuraan qarannimo, oo inkastoo dadka xisbiyada hogaamiya aan dhammaantood ogahay oonay iyagu mas'uul ka ahayn axsaabta codka u dhacaya qabaliga, inaynu ka saar rabaynu u baahannahay. Waxaan hubaa nin kastoo xisbi hoggaaminaya ama xubin gobol dhexe ah ama fullo xisbiga in uu doonayo oo u dan tahay inuu gobollada oo dhan u midoobaan oo cod qaran helo ama xildhibaan soo baxaya. Laakiin dhaqankeenna iyo duruufahaynu marayno ayaa ina jiidaya oo codkeena hab qabali u ridaya. Taasi waxay u baahan tahay inaynu aad iyo aad ugu adkaysano, waana dhibaato inala soconayso inu doonayno inuu jiidno. Laba, xisbiyadu haddii dhaqaalahooda aanay xor u ahayn, dhibaatooyin baa dhacaysa, qaranku dhan baa khatar galaya. Xisbiga haddii dhexdiisa dad gacan shisheeye soo gasho oo dhaqaalo geliso, dee cidda dhaqaalo gelisa mardeeday ka fulinaysaa. Marka waxaan doonaynaa ururka siyaasadeed soo socda iyo xisbiga jira iyo xisbiga soo socdaba inaynu meel uga soo jeedno xisbiga dhaqaalihiisa iyo go'aamadiisa inay ku eg yihiin muwaadiniinta Somaliland oo qura, oonu sheega gacanta kula jirin. Sidaa daraaddeed waxaa daruuri ah in dhammaystirka doorashooyinka inoo harsan ee awrada iyo ta madaxtooyada labadaba aynu fulino. Xukuumad ahaan xilkooda anaguna saaranya, muran male, annagana laga soo fulino. Annagana waxaa naga go'aan ah in si kasta awooddeedu intay gaarayso labadaa doorasho distoor ahaan siday yihiin inay inoogu hirgalaan. Waayo, waxaa ku jirta aaminaadda dadka in ninka kursiga jooga aanu dib waxu sii jeedan Oo aanay saa ka soconin. Laakiin waxaanu diyaar u nahay in aanu dhagax walba rogno inaan suurto gelino inay doorashooyinkaas waqtiga ku qabsoomaan. Waxaase garab taala haddii ay timaado duruufo naga xoog weyn, hadday yimaadaan duruufaha loo yaqaano force majeure, wax awooddeena ka baxsane, taana waxaa nooga meel yaalla in arrintaa la isaga yimaado, oo haddii ay yimaadaan awoodaheenna wax ka weyn hor yimaadaan, in si distoorka waafaqsan oo sharciyada waafaqsan oo wadatashi qaran ah dhibaatooyinka inaga hor yimaada aanu u soo bandhigno oo lagu wada xallilo. Waa taqulaha aanu ku soo wadi karno dimuqraadiyaddeenna. Mar iga dardaarana ama iga hoga tusaaleyna, doorashooyinku uma baahna bulaan iyo sawax, doorashooyinku iyo siyaasaddu uma baahna booloxoofto. Waxaa beryahan dambe ugu batay, wallaahi cirkaa soo dhici, dhulkaa soo dhici, war maya, booloxoofto loo baahna. Hanjabaadda arrimaha bulshada laysu marayaa geesinimo maaha. Laaliga siyaasadda dadka cusub hanjabaad iyo dhaar badan iyo balaayo laysu mariyo waa bulshadu siyaasadda guul laguma gaadho. Aflagaado aan mirgaha la dhaafo, dhaliisha iyo aflagaado waa kala jaad. Qofka muwaadin kasta oo Somaliland meeluu joogaba distoorkaa xorriyadda siinaya, dadnimadaa siinaysa, xaq baa loogu leeyahay cidda mas'uuliyad u haysa dhaliisha ka cabanaya inuu si run ugu sheego. Waa waajib, waa diiniyan. Asxaabtii Cumar bin Khadaab la qabsan jiray. Ninka xil dalka u qaaday maaha inuu diido maxaa dhaliisha lagu sheegaya oo gardaraya, adaa mas'uuliyadda qaaday, waa lagu dhalinaya, ama taa diyaar baan u ah. Nin kastoo xukuumad qaada oo xildhibaanadiina ka mid tihiin, intaadin haysta waa ogtihiin, adinkoo soo galo laga yaabo inaydaan weli degin, waxaad haysta waa ogtihiin. Qofka mas'uuliyadda qaada waanu taa diyaar garooba. Qofka dhaliil sheegaya wax tabanayana laba hal baa looga baahan yahay: inuu dhaliishaa u sheegaya daacad tahay, in aanu wax masabada ku darin, inaan uga jeedin wax ka xumee ee ay ka tahay wax ka toosi. Waayo culimadu waxay u sheegtay naseexa iyo isku dirku waa kala jaad. Markaa diyaar baanu u nahay dhaliisheeda naloo sheego, waxaanu gafnay naloo sheego, lagu tilmaamo. Laakiin waxaan uga digaynaa qofka adoo xumaan wadaha ku soo gabana dhaliil baa sheegaya, adoo Soomaaliya fidmo ku wada. Sideedaba siyaasaddu iyo shaxdu waa isku mid, waa laba ciyaarood. Shaxda sida qaalibkaa Soomaalidu waxay ku ciyaartaa dhulka. Nin Jaamac Muslima inoo keenay shaxu kuseeyo warqadoo uu yidhi ha lagu ciyaaro miiska, way socon weyday. Baasha ilaa boorka Faransa la ma socoto shaxda, waxaanoo balood bay leeyihi. Marka haddii aad shax ciyaarayso oonu shax wada ciyaarayno, siyaasiyiintii la yidhahdo shaxda inoo dhiga, horta marka hore waa la timaadaa si gobo sharafeeda inaad u ciyaarto oon duulduul lahayn. Haddii shaxda jaro oo shax ooda lagugu qaado oo lagaa badiyana, waxaa looga baahan yahay inaad aayar boorka faraha ka jabto oo markaa ka baxdo. Ninkii taa aanu diyaar ahayow doorashahaas ku soo geli. Ninkaan shaxda saa u ciyaarayno aan boorka faraha ka tumayn, haddii laga badiyo, hadduu isagu shaxda maan joojiyana ka kale uu sii fadhiyo aan isgacan qaadayno, dee marka hore boorka faraha la soo geli. Marka waxaan ku talinayaa sida ragga siyaasadda hadda u soo hadda bilaabaya iyo kuwa ku gaboobaya, waxaan leeyahay qarannimada iyo wanaagga iyo horumarku waxaa ku jiraa inay noqoto siyaasaddu tala la wadaagayo, doodeeda leh, canaanteeda leh, laakiin ay ku dhammaanayso kow institutionkii la dooranayay inuu wadgelyo ku baxo. Waa ogeydeen doorashada u dambaysa caalamkood wuxuu waa laga badiyay xukuumaddii iyo baarlamaankeedii. Halkan ku loortamay qolkan mucaaridka iyo muxaafidka Faratoon baan wadnay, Cabdirasaaq oo wateen wuu helay ninkii ugu horreeyay hambaliyeeyeen uu ahaa gulaha ugu yeeray.
Walba taasoo kala laga rabaa. Maxaynu doonaynay? Cabdirasaaq iyo Faratoon soo baxa waa isku mid, xisbi hebel iyo xisbi hebelkii madaxweyne waa isku mid. Qaranku inuu socdo, midoobe, institution hor dhisnaadaabaa kow ka ah. Taa waa siyaasadeenu haataa.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.